Wabarakaatu. Baalku hadda ka warra caawa seeya.
Codkaagu waa nadiif, Cabdisalaanow. Ma arkayse, sideed u aragtaa tarxiilka Soomaalida, ma arkayse, macnihii Sweden lacagta looga qaatay?
Horta macallinow, arrinta waa la socdo, waa laba qaybood baan u kala qaadaynaa.
Haye.
Qaybta tarxiilka waxaan jecelahay inaan kalaga hormaro qaybta qaangaarnimada. Horta bal gaalada wax looga dayda ha joogtee, waxaa la yidhi dabkoodu iyo dabkiinu yaysan isku bixin, ka fogaada, xataa meeshay joogaan ka haajiraa la yidhi. Iyaguna waxay kaga daydeen qodob diiniya oo diinta gaalada ka mid ah, oo qofku gaaladu waxay qabtaa diintoodu qofku 18 sano inuu ku qaangaaro. Annagana diinteena waxay qabtaa qofku markuu baaluqo, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdee, markuu baaluqo qofkaas waxa weeyaan waa qaangaaray, muxuu ahaa, malaa'igtiina garbahiisay saaran tahay oo waxbaa laga qoraya. Marka waxaan odhan karnaa dowladda Al-Shabaabkiisoo ma odhan jirin waa riddo, dowladdaani waa riddo, waxayna riddo ku tahay muxuu ahaa qodob diiniya oo rukna oo Ilaahay soo dejiyey ayay ka boodeen oo kii gaalada qaateen. Taas baana riddo ka dhigaysa. Baarlamaanku waa riddo, golaha wasiirada waa riddo, madaxweynuhu waa riddo, ra'iisul wasaaruhu waa riddo. Shiikh iga dambeeyana ayaan la weydiinin, because qodobkaas ay qaateen bay ku ridoobeen. Waxa weeyaan wasiirka arrimaha diinta iyo cuqaafka asaga laftigiisu xataa oo shalayto dad diin ku soo laayay, waxa weeyaan xataa diin buu haystaa lama odhan karo, sababtoo qofka muslimka ahi waxa weeyaan shareecada islaamka waxay qarayso, muslimnimadu maxay sheegaysaa? Shareecada islaamka diintii gaalada iyo diintii muslimkana in laysku qasamaa. Waxay ku ridowday diintii muslimka ay ka tageen, tii gaaladay qaateen, taasayna ku ridoobeen. Qof kii yidhahda dowladdan waa dowlad muslima, anigu waxaan ogaa xilligii Sheekh Shariif oo madaxweynaha waxaa la qaatay oo dowladdu qaadatay shareecada islaamka. Waa la qaatay, waa la ansixiyey, golaha wasiirada soo jeedaya, golaha fulinta, golaha baarlamaanka la mariyey, iyo golaha baarlamaankana way ansixiyeen. Saas oo ay tahayna waxaanu arkaynaa hadda dowladdii inay qaab ridaa u dhaqmayso oo ay ku dhaqmayso wax shareecada islaamka ah ka soo horjeeda. Ma ahan diinta islaamka iyo diinta gaaladuna inay isku milmaan oo isdhex galaan maahan. Waxa weeyaan muslim waa muslim, muxuu ahaa, gaalla waa gaal, gaalkuna diintiisu haystaa. Weliba annagu wax ka sheegi mayno ta gaalada, sababtoo ah waxaa la yidhi waxaa la yidhi
Cabdisalaan, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya baarlamaan waaye, waa waddan xor ah. Somalia is parliamentary state. Waddan walba sharcigiisi isaga ayaa u xor ah adduunka. Dastuurka Soomaaliya ogaalkaygii waxaa ku qoran sida guddoomiyaasha marar fara badan xataa Mursal ay ku jiraan doodo noocan markay dhasheen, mar labada isku jinsiga in laysu guuriyo noocaasi la keenay, yacni baarlamanku way diideen mudday iyo yacni guddoonku wuxuu yidhi shareecada islaamka iyo maqaasiideeda wixii ka hor imaanayo sharci ma noqonayo Soomaaliya. It's unlaw, it's not lawful. Ereygaas u fiirso. Jawaariyaa yidhi, Maxamed Mursalaa yidhi, baarlamaanka waxay yidhaahdeen yacni qodobadan qoran dastuuriga ah, the parliament, wixii shareecada islaamka iyo maqaasiideeda, ereyga maqaasiidda kolley dad badan way fahmi karaan, ka hor imaanaya yacni sharci ma noqdo iyagaa yidhi. Haddana isla iyagii unbaa baarlamaanka tanna marinaya. Marka say wax u socdaan aw baarlamaanka? Where is the sovereignty of Somalia?
Baarlamaanka Horta waagaas wax ka weyn baa jiray oo naaga baarlamaanka ku jira hataa waxay ku doodayaan naaguhu inay isu tegi karaan oo nimanku isu tegi karaan, oo iyo rag baarlamaanka ku jira u ololaya. Xataa Sheekh Mudey wuxuu yidhi maanta waxaaba ceeb nagu ah buu yidhi inaan futo ka doodayn. Waa dhegaysanaya maalinta ayada. Ceeb weeye taasaaba lalabaa, waana runtiis, waana balxaqiiqa. Iyaantaasna baarlamaanku aad bay uga kaceen.
Macnihii Soomaaliya kama doodeyso macnihii jidad la dhiso, ma arkayse, webiyo macnihii gobollada la geeyo, beero la soo saaro, technology, ma arkayse, warshado la sameeyo, lagama doodayo baarlamaankeeda. Baarlamaankii Soomaaliya wuxuu ka doodayaa futo.
Horta baarlamaanka dadaan cilmi diineed lahayn baa dhex fadhiya oo dhaqan gaaleed soo arkay oo muxuu ahaa sida naagaha u doodayay in muxuu ahaa lesbianka iyo waxaas in la sharciyeeyo iyo waxaas u doodayay. Waa dadaan diin haysan, waana dad cawaana.
Diinteennu waa diin qurux badan. Annagu 30 sanaanu dhul gaala joognay oo qurba ah. Gaaladana diinteeda taayada kuma soo xadgudubto, Annaguna tooda kuma xadgudubto.
Firi. Firi. Cabdisalaanow, xataa wadamadan macnihii galbeedka hadda aan joogno, iyadoo sharciga waddankaasi uu qoran yahay, haddana macnihii diintaada laguma soo xadgudbayo soomaan, yacni ma lagu sandullayn karo, ma arkaysa diin kale.
Lacag baa lagu bixiyaa, lacag baa lagu bixiyaa in ilmahagaa diintooda bartid, inaad fartooda bartid, inaad dhaqankooda bartid. Xataa lacagaa lagu bixiyaa. Waa la ogolyahay qofku inay dadku iyagaa Soomaalida ah waa la ogolyahay ilmahaaga inaad Soomaaliga culturekooda aad barto, Soomaaliga u dhigto, muxuu ahaa diintooda, muxuu ahaa waxyaabaha hiddaha u leeyihiin, waxaasoo dhan in la baro xataa lacag baa lagu bixiyaa.
Cultural.
Annagu marka diinta iyadana ma soo faragashadaan, annaguna tooda ma faragashano. Waana arrinta ugu wanaagsan weeyaan oo lagu nool yahay. Marka kuwii waana rido aan leenahay annagu fiiri soo nimanka hadda oo durarka ku jira, soo iyagu wax ridda ma oran jirin. Ma guursan karaa wiilka gabadha 18 jir ka yar lama guursan karo, oo saaxiib sii noqonaya iyagoo raba inay isguursadaan oo ayna u haystaan inaysan dambaabayn. Xataa waxyaabahaasna waxaa keenaya tan waaba dhulka gaalaha waaba ku kala beeyadaa ka xoog badan, laakiin kuwii dhulkii joogay xataa in loo xalaaleeyo la yidhahdo 18 ma qaangaarin, qofki waa baaluq, gabadhi waa gabadh inana oo muxuu aha wiilkiina waa baaluq. Hadday isu tagaan nimana qaangaarin baa lihi, dambiga ka imaanaya yaa mas'uuliyadiisa qaadaya? War waxaas waa abuse, diintana damage bay ku tahay, dhaawac bay ku tahay, muslimnimadana dhaawac bay ku tahay. Mana aqbalayno, meel kastoo aan joognana waa ka ololayna. Xaq maaha baa le, xaqa sheeg baa layi miru hadduu ka qanacday. Tan waanu caddaynaynaa, wixii ku dhaqma waa gaalo, wax diin oo haystaan male, diintana may aaminsanaa 100%. Waxa weeyaan diinta dhaqan bay u haystaan dadka waxaas aaminsan.
Right. Tarxiilka dadka Soomaalida ah lacagta looga qaatay dowladda Sweden ee Xamsihii yiri jannada ayaan kursiga ku gelaya, masaakiintii meelahan usoo carartayna macnihi hala celiya dhahaya, taa maxaa kaaga baxaya? Maxaa ku daraysaa?
Wallahi janna ku geli maayo, dhiig buu faraha la galay. Isagaa ra'iisul wasaaraha, isagaa golaha fulintaa, dowladiisuna dhiig bay faraha la gashay. Dadkii lagu laayay Raas Kamboni ama kuwii dowladda ahaayeen ama kuwii Jubbaland ha noqdee, iyagaa loo haystaa. Dadkii lagu laayay Dhahar ama kuwii reer Dhahareed oo kasoo horjeeda ha noqdeen ama kuwii kale, iyagaa loo haystaa. Muxuu ahaa dagaalkii ka dhacay Buulaxaawo, iyagaa loo haystaa. Dagaalada ka dhacaya muxuu ahaa magaalada Muqdisho meelaheeda ay iyagu qeybta ka yihiin, iyagaa loo haystaa, iyagaa golihii xukuumadda. Marka iyagoo dhiig farla galay hadday jannadii galaan oo janno ku galayaan dhiigga dadka, dee waxa weeye waxaan janno galayn bale ummadda dhan gaaladaa xataa jannada galaysa. Jannadu hadday saas meel dhow iskaga taalo fududoo intii dadka meel laysku diro, laysku laayo, munaafiqnimo la sameeyo, haddana laleeyahay jannaan gelaya. Janno maxaaba ku galaysaa? Munaafiqo tii weynayd baaba dhex taagan, hudud tii hudud oo dadka isku diri jiray dhex taaganta oo kale. Dhiig baa daadisay, faraha la gashay, musuq maasuq baa samaysay, corruption baa samaysay, nabad ama ammaan darra abuurtay, been baad ku dhaarto, diintii aad kitaabka amartay been baa ka sheegtay. Muxuu ahaa marka intaas joogteen munaafaqad baa ka shaqaynayseen iyo wax laysku laayo, kitaabkana wax baalmarsanaa ku dhaarateen baa samaynayseen. Marka horta janno iyaga iyo janno horta kala fog, oo jannadu taas maaha tala raadiyo, taas maaha, waa tan Ilaahay laga cabsoo, wixii Ilaahay ka reebayna nahiyeyna laga haro, wixii Ilaahay nafarana lagu fartoomo. Horta jannada halkaasaa waddadaasaa lagu raadiya, waddadeedii maaya. Waxaa soo hartay dadka horta de dadkan dhibaata haysata. Annaga sidaan u burburnay baa Ilaahay haddana balaayo gocanta noo geliyo. Waxaa naloo geliyey dadka hadda intay qaataan aan fiirinayn dadkaas dhalinyarada, dadka la celinayo oo soo tahriibay oo xuduudaha soo jaray, dad dhalinyaro ah bay u badan yihiin oo wada mustaqbal raadinayo, mustaqbalkoodiina Soomaaliya uga xumaaday, doonayana bal inay meelaha shaqo iyo waxbarasho ay wax ka helaan. Marka dadkii haddii haddana kuwii gudaha joogayna laysku laynayo, kuwii kale ee la rabay inay badbaadaan oo bal nolosha soo raasoo doonaya kuwa xataa laftigooda inay nolol ka helaan, oo dee hadday shaqo iyo sharci iyo wax helaan dadkaasay caawinayaan. Haddii iyagiina laga daba yimaado, dee waxa weeyaan dadka Soomaalida dhibaata haysata, Ilaahay balaayu gacanta u geliyey, gudihiina ku laynaysa oo isku diraysa, dibaddiina uga daba timi. Marka Ilaahay bay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baanu u baryaynaa. Annagu waxa weeyaan waxba kama qaban karno, laakiin waxaan leenahay dowladda Sweden waa dowlad reer Yuruba, muxuu ahaa way og tahay waddanka gudihiisa waxa ka jira, muxuu ahaa lacagtaasna iyadaa garanaysa si ay u raadsan lahayd, wayna dareemaysaa dadkanu inay corruption iyo musuq maasuq yihiin, aysan hayn dad dadkooda u shaqaynaya ama ka naxaya ay hayn, ay fiirinayaan shilinka la siinayo oo keliya, aysan wax kala eegayn. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda Sweden inay dadkaas aysan dib u celin, dadkaas sharci siiso, inay dadkaas waxbarasho siiso. Dad teen age weeye, dad waaweyn maaha say u badan yihiin. Muxuu ahaa waa dad Waddankana wax kusoo kordhin kara, xoog hadda soo baxaya, iyaguna wax qabsan kara, idinkuna wax ka faa'idi kartaan. Tax payment iyo cashuur bay bixinayaan. Marka dowladda Sweden waxaan faraynaa inaysan dadka celin oysa dowladdan corruptionka soconaysa, musuq maasuqa soconaya, inaysan waxba ku celin. Meeshaan dowlad ma joogto, afkay dowlad ka tahay. Muxuu ahaa, muslim iyo gaalba way la yaaban yihiin qaabkay wax u hogaaminayaan. Waxa weeyaan iyadii baa isku mashquushay oo isku buuqday. Marka meel iyadiiba isku buuqday in la yidhaahdo, muxuu ahaa, dad kale inay yidhahdaan mas-uuliyad baanu ka qaadaynaa. Hadday mas-uuliyadda qaadaan oo hadda ay dad mas-uula yihiin, lacagta ay qaateen waxaa la rabaa inay guryo ku dejiyaan ama shaqo u abuuraan, ama markay meesha yimaadaan 20,000 20,000 siiyaan oo ay shaqo u abuuraan. Ma yeelayaan. Lacagtana iyaga cunaya, waxay rabaan suuqana inay kusii daayaan. Marka dadkaas hadday gaajo ugu dhintaan ama xabada disho, dowladda Sweden lug bay ku yeelanayaan. Sharcigii bay ku tumatay, xuquuqda bini aadamkay ku tumatay. Dad soo cararay oo ka soo cararay xabad iyo dagaal iyo badaha soo jiiray oo naflacaariha hadday celiso, xuquuqda dadka ku tumatay. Marka waxaan leenahay dadkaas xuquuqdooda ha ku tuman inaan leenahay.
Waay, haddii hadda dadkaasi dalka dib loogu celiyo, dowladdu ma arkayse macnihii shaqooyin ma u haysaa? Macnihii nolosha aas-aasigana ma ka bixin kartaa, waxa afka Jarmalka lagu yidhahdo Grund?
Maya, kama Bixinaysa doesn't care. Tan iyadaaba bahal adiga dhurwaa haddii ari lagu dhex taayo muxuu ahaa macafinaya, wuxuu madaxu ka guraya. Waxa weeye iyadiibaa dadka waraabo ku noqotay oo noloshii kala dagaalamaysa oo doonaysa gaajo iyo xabad iyo bada inay ku dhamayso. Marka waxba ma fasaadin, waa ka arkay indhaheen. Hadday dadka u naxayso oo dowlad u tahay oo mas-uul u tahay, isheedaanu ka arki lahayn, laakiin iyadii baa isku laynaysaba. Wixii ka soo cararay oo xabadda ka soo cararay waa waxaas ay hadda rabto inay xabaddii dib ugu celiso. Marka mas-uuliyad dowlad mas-uul dadkan ka noqonaysaa ma jirto. Dowladda Sweden waa u sheegaynaa, muxuu ahaa, kor iyo hoosba waa ugu sheegaynaa dadkan inay dad naf la soo cararay yihiin, aysan hayn dad tamashle ku yimi meesha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi Cabdisalaan ayuu ahaa, walaalkanaga oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse sida fiican uu u dhigay hadalkiisi. Dhegaystayaal, daawadayaal, mawduuca wuu cad yahay. Ma arkayse, sideed u aragtaa dadka xukuumadda Soomaaliya ay dalbatay in Sweden dib looga celiyo, Soomaaliya la geeyo, oo macnihii 100 milyan oo karoon lacagta Swedishka ah oo u dhiganta ku dhowaad 11 milyan oo dollar suuq madow ay kaga qaadatay si dadkaasi macnihii loo tarxiilo? Laakiin dowladda Sweden iyada ayaa, ma arkayse, banaanka soo dhigtay, sida macnihii jaraa'idada ay qorayeen aan ka aragnay. Biidni Illahi baari. Waxaa hadda, ma arkaysa, inagu soo maqan walaal, ma arkaysa, ina soo wacay oo safka hadda xaqa u leh aan ku soo celinay. Hadduu joogo waa soo dhaweynaynaa, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, malintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa.
Maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa laha fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.